Caabuqa coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa ku fiday dalal badan. Keliya xanuunka ma uusan keenin in magaalooyin badan laga sameeyo goobo dadka lagu karantiilo, balse waxa uu gaaray xafladaha aroosyada. Koonfur Kuuriya, xaflad aroos wadareeda ayaa si weyn looga dareemay baqdinta caabuqa sida fudud ku faafa, iyada oo dhammaan dadka ka qaybgalayay munaasabadda la marsiiyey hanaan caafimaad, sida ay qortay wakaaladda Reuters. Sida caadiga ah, dhigashada xafladaha aroosyada waxa ay ahayd arrin fudud oo aan waqti badan ku bixin marka la eego Koonfur Kuuriya, balse caabuqa dilaaga ah ayaa qasbay in la qaado tallaabooyin ku saabsan badqabka dadka. Aroos wadareedka ka dhacay Koonfur Kuuriya ayaa kulmiyey 60,000 oo qofood oo dhammaantood la marsiiyey hanaan caafimaad oo looga baarayay caabuqa coronavirus. Lee Kwansiog oo ka mid ah dadka loo guuriyey ee ka qaybgalay xafladda ayaa xusay in uu farxad ku dareemay munaasabadda oo ay soo xaadireen kumanaan qofood, isaga oo yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan joogo xafladda arooska inkasta oo uu socdo caabuqa coronavirus."